Taliska 52aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa caddeeyey oo sheegay in ay laayeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Warkaasi waxaa baahisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Taliyaha ciidamada guutada 52aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, General Axmed Maxamed Maxamuud Tredisho, ayaa sheegay inay dileen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. General Tredisho oo u warramay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ay ku dileen tiro uu sheegay inay tahay 168 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Weerarada u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa tan iyo bishii Maars waxay ka socdeen tuulooyin badan oo ku teedsan gobolka Hiiraan oo dowladda Soomaaliya ay howlgallo ay kula dagaalamaysa Al-Shabaab ay ka waday. Waxaa sidoo halkaas oo kale la sheegay in khasaare xoogan uu soo gaaray ururka Al-Shabaab, sida dowladda Soomaaliya ay sheegatay, laakiin sheegashadaasi Al-Shabaab kama aysan soo jawaabin. Generaal Tredis ayaa sheegay in ciidamadu haatan ay niyad fiican u hayaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, maadaama sida uu sheegay ay taakuleyn buuxda ka helayaan dowladda dhexe iyo shacabka ku dhaqan deegaanada ay iminka ku dhuumaalaysanayaan, sida uu hadalka u dhigay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ururka Al-Shabaab laga sifeeyo deegaanada uu gacanta ku hayo gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si cad u sheegay uguna dhiirigeliyey ciidamada xoogga inay gacanta ku dhigaan goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.